Akhyaar, wada dhiiranaada, dhulkeenna iyo ciidda xooja, aqoon dhidibada waas.
Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay ardada cusub ee sanad waxbarasheedka kusoo biiray Jaamacadda Culumta Caafimaadka ayaa lagu soo dhoweeyey halkan oo ah xarunta Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Munaasabadda soo dhoweynta ardada waxaa ka soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, maamulka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Culumta Caafimaadka, qaar ka mid a maamulayaasha iskoolada magaalada iyo marti sharaf kale. Ardada ayaa intii munaasabadu socotay waxaa lagula dardaarmay xoojinta iyo horumarinta hayaankooda waxbarasho.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn aan ku soo dhoweynayno ardayda isku diiwaangelishay oo ka mid noqotay Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Maanta xafladoodii baan qabanaynaa. Runtii in yar haddaan gadaal u fiiriyo, Jaamacadda Culumta Caafimaadka waa 2000 markii la asaasay oo establishment lagu sameeyey. Hadda waxaa ka soo wareegtay 21 sano. Macnaheedu waxaa taa ku tusaysaa jaamacad gaamurtay, waxyaalo badan maaragtay laga soo qabtay, quality-geedu heer sare inuu yahay bay idin tusaysaa.
Ardada inuu ku soo biirtay inaan gacmo furan aan dhaho ku soo dhowaada. Insha Allah Jaamacadda Culumta Caafimaadka waxaa ka heli doontaan waxyaabihii aad soo raadsateen oo ah inaad cilmi kororsataan. Maantay fursad waxaa haysataan inaad wax ku bartaan idinkoo guryihiinna aabbihiin iyo hooyadiin la jooga.
Dhammaan saynu ka dhannahay inaynu noqonno dad ku dhiireen mustaqbalka iyo aayuhu inay hagaagsanaadaan.
Soo dhoweynta ardada sanadka ku soo biirtay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Anigoo ku hadlaya magaca hormuudyada jaamacadda, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Jaamacadda Culumta Caafimaadka, ku soo dhowaada hoyga barashada cilmiga caafimaadka.
Kale arday waxyaalo badan baa soo wajihi kara, ay ka mid tahay suu ku dooran lahaa kuliyadii uu ku biiri lahaa. Alxamdulilah, adinku qodobka waa kasoo gudubteen oo waa doorateen, qof walba wuxuu ku habboonaa wuu doortay. Sidoo kale ardayga waxaa soo wajahda waxyaale ay ka mid yihiin suu la qabsan lahaa jaamacaddii oo kale ama environmentii oo kale. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Insha Allah waxaad haysataan macalimiin iyo maamul kuwaasoo ini garab istaagi doona, iniga caawin doona saad ula qabsan lahaydeen jaamacadda.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan lagu soo dhoweynayo ardayda cusub. Waana arrin aad u fiican, jaamacadduna hore u samayn jirtay, jaamacadaha adduunkuna sameeyaan usbuucu saqaafa loo yaqaano ama cultural week intaba loo yaqaano. Waana wax fiican oo ardaygu haddaan arrintan la siin hadhowta waxa weye wax fara badan baa ka dhimaya.
Biniaadanka markuu wax bilaabayo, waxaa jira meel uu filayo inuu u socdo ama uu ka fakerayo waxaan waa bilowday xagee baa gaari doontaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto meesha. Kulle waxaa laga yaabaa maanta waa bilowdeen jaamacaddan, talow xagee gaari doontaan? Su-aasha inay qeyb badan oo idinka mida maskaxdiina ku noqnoqonayso. Masalan, markii aad safar tahay oo aad magaalo u socotid, magaalo aad ka baxdid, waxaad sii maraysaa meelo badan, meelo qurux badan, meelo foolxun, meelaha fiirisid, laakiin taa mar walba meeshii a u socotid waa garanaysaa. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa safarkan ku jirtaan meelo badan buu sii istaagi doonaa, inaynan ka harin, aad safarka kusii jirtaan. Jaamacadda Culumta Caafimaadka ardayda ka baxa waxaa lagu qiyaasaa 35% intay jaamacadda ku guda jiraan inay shaqada bilaabaan.
Waxaad u soo gudubteen waxbarashadii heer jaamacadeed. Waxaa la yidhahdaa waxbarashadu waa jiif ama dalcad laga baxaayo oo weliba orod lagu bilaabayo. Orodkaa dalcadda lagu bilaabay, qof orodkuu dhammaystiraayo isagoo ordaaya buu dhammeeyaa, dalcadda dusheedii tagaa. Qofna isaga oo daalan laakiin soconaya buu tagaa. Qofna gurguurad buu ku dhammaystiraayo kaga baxaa. Qaar badnina haba kala hooseeyaane jidkay ku haraan oo ma dhammaystiraan. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa dhammaystira inaad noqotaan.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.